Kala guur siyaasadeed ilaa mid amni ayay Soomaaliya dhexda uga jirtaa. Isbedelle xawli ku socda ayaana hay-adaha federaalka ee muddo dhaafka ah ay weelaynayaan. Fiila Soomaaliyana waxay jid kasta u qaadaysaa sidii culaas siyaasadeedka iyo kan ammaan ee haysta ay ugu leexin lahayd dowlad goboleedyada safkeeda ka maqan ee mucaaradka ay u aaminsan tahay, gaar ahaana Puntland, iyadoo oo yoolku yahay in culays la saaro Siciid Deni, oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegayso inuu foolaad u yahay siyaasadda looga soo horjeedo xukun dheeraysiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida bilo ka hor aan tabinayna, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay doonaysaa in culayska dul yaalla ay isaga yarayso dagaalo ay ka ridda deegaanada Puntland ilaa Jubbaland. Axmedoobe waa ka adkaaday colalkii lagu kiciyey Raaskambooni, xuduudda ayuuna ka tallaabiyey ciidankii loo daabulay. Gedana waa kaga guulaystay dowladda federaalka intii ugu badnayd. Dowlana weli cunaqabateyn ayaa u saaran, sabab la xiriirta in dowladda federaalku ay doonayso inay halkan muhiimkaa qaadato, laakiin waddo kasta oo la qaaday laguma guulaysan. Waxaa la isweydiinayaa, maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda dagaalka ula rabtaa Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sida aan 3 maalin ka hortaminay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey bishii Maarij ee sanadkan in la bilaabo guluf hubaysan oo gudaha Puntland, kaas oo qaadaya tallaabooyin looga soo horjeedo deganaanshaha amni, abuuridda mucaaradad hubaysan oo yool ku yahay qaadidda aragtiyo aan xero ka dhalad ahayn. Xubnaha qaar ayaana bilowgiiba jeclaystay, kuwaasoo si weyn ula irdhoobeen ay u kala tageen Siciid Deni. Ha yeeshee laba kooxood ayay kala noqdeen dhinacyada ay awoodda gelinaysa dowladda federaalku, oo iyana ay gadaal ka joogaan saddex ka mid a dowladaha saameynta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kooxo u badan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa diiday inay qayb ka noqdaan mashruuc hubaysan iyo damaca fiilada ee ah Puntland cusub oo aan qeexid lahayn bilowgii. Kulankii Laascaano ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha dhinacyadu oo ay odayaal dhaqan ku jiraan waxay isku qabsadeen gobol ilaa gobol. Qaarkood ayaana u guuxay aragtida Puntland cusub oo aan xayaabo tirnayn, lana tegay magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso. Ha yeeshe xubnaha Mudug ayaa ku sifeeyey aragtidaas mid aysan xambaari karin. Soo jeedinta ayaana ku dhex dhimatay qaar ka mid a siyaasiyiinta Bari ilaa Nugaal oo bilowgii la jahray, balse ma aysan helin taageero gudaha oo loo soo joogsado, sabab la xiriirta in dadku ay diideen cidda aragtida dhammaadkeeda iskale. Dagaalka cusub maxaa soo dedejiyey xilligan? Bilowgii bishan Juun magaalada Muqdisho, mucaaradka dowladda federaalka ee ay saami qaybsiga kasoo wada jeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hor yimaadeen muddo kororsi aan heshiis siyaasadeed haysan iyo qabashada doorashooyin aan noocooda horey Soomaaliya looga arag layskuna raacsanayn. Dagaal qaatay 15 saacadood ayaa magaalada ka dhacay. Taasi dowladda federaaliga ee Soomaaliya uma ahayn amin wanaagsan. Madaxtooyadana waxa ay ku soo jeedisay indhaha wakiilada caalamiga iyo xataa dalalka ologeeda. Qaar ka mid a saaxiibada Fiila Soomaaliya ayaa si cad u sheegay xilligaa kadib in dagaalka lagu qaaday mashruucoodu uu yahay mid taageero ka helaya dowlado shisheeye ilaa dowlad goboleedyada damaceeda doorasho diidan, gaar ahaana Puntland. Taana waxaa loo arkayey iska fogeynta waaqaca dhabta iyo in dowladdu jeclaysanayso inay abuurto hamuug cabsigelina oo ay ugu tala gashay in kooxaha ka soo horjeeda ay ku wajahdo. Maalmo kadib dagaalkii Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku faanay inuu soo afjaray mucaarad hubaysan oo uu kadhigis ku sameeyey. Sida uu sheegay, ma qarsan soo saaridda go'aano taabanaya amniga madaxdii hore ee mucaaradsan nooca doorashadiisa. Sidoo kale dalalka ologala ayaa si weyn dib uga degay mashruuciisa, iyagoo ku sababeynaya inaysan qayb ka noqonaynin dagaallo hubaysan. Taasi uma ahayn waasan dhinaca madaxweynaha. Argudasho siyaasadeed ma qarsan Villa Soomaaliya inay uga jawaabayeen dhacdooyinkii Muqdisho dagaal hubaysan oo siyaasiyiinta ay gacanta ku haysa ee Puntland ka soo jeeda u waadadayaan gudaha deegaan doorashooyinkooda. Yoolka kama dambaysta ayaana ah in Garowe ilaa Boosaaso ay noqdaan furimo laga abaabulo colaad hubaysan. Yoolkuna waxa weeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku muujiyo hogaamiye aan keligiis mucaaradkiisu la dagaalamayn, taasoo lagu fasiray aarsi siyaasadeed oo uu madaxweynuhu aaminsan yahay inuu Siciid Deni uu kala dhaxayn karo. Bilowga foodsaarka waxa uu ahaa qoritaanka ciidamo ka madax badan nidaamka maamul ee Puntland, kuwaasoo labadii sane ee lasoo dhaafay laga abaabulay Bari, Nugaal ilaa Mudug. Dad badan ayaana ku dhaliilaya madaxtooyada Puntland inaysan goor hore ka tallaabo qaadin abuuritaanka colol hubaysan oo aan nidaamka ka mid ahayn, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabayaaqadii sanadkii 2025-kii si cad u qirtay in ciidan amarkiisa ku shaqeeyo oo hubaysan kana mid ahayn nidaamka gudaha ee Puntland ay joogaan deegaanadaas, taasoo loo arkay halis mustaqbal oo Puntland ay wajahaysay. Tallaabooyinka cusub iyo ishaynta kooxaha. Sida ay muujinayaan macluumaadkeeda laga helayo Villa Soomaaliya, waxaa qorshaysan in la abuuro madal mucaarad hubaysan oo awoodooda la isugu keenayo Garowe.
Iyada oo magaalooyinka kale laga fogeynayo isku dhac hubaysan, tan oo yoolkooda lagu fasiray in caasimaddu ay u dhigmi karta Muqdisho, lagana abuurayo nabadgelyo darro. Foodsaarkuna waa dooda la xiriirta wajihidda fadhiyada baarlamaanka, taasoo la aaminsan in xubnaha qaarkood ay uga wareegeen dood la xiriirtay mucaaradka hubaysan. Bishii lasoo dhaafay, qaar ka mid ah la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa gudaha ayaa safar dhulka isaga gudbay Garowe, Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Mana jirin caburin iyo cadaadis maamul oo la saaray, sida ay ku doodayaan dhanka Puntland. Waxay sababta ku sheegeen inaysan xubaysnayn. Ha yeeshee, dhacdooyinka cusub ayaa hadda ah in la helo awood ka hor imaanaysa nidaamka maamulka. Inkasta oo ay diideen qaar ka mid ah xubnaha xilalka sare ka haya dowladda federaalku inay deegaanadooda u safriyaan colaad hubaysan oo ay ka ridaan magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso ilaa Gaalkacyo, haddana siyaasiyiinta la taliyaasha meelaysan u badan iyo xubno dhowaangala oo ay ganacsata ku jiraan ayaa qaatay aragtida ah inay isu muujiyaan in kooxda xilalka hore ah ay ka degsadaan laga bilaabo Gaalkacyo, Carmo ilaa Garowe. Gudaha kooxaha mucaaradsan Puntland ayaana isku khilaafsan nooca wajahidda ee Siciidani. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor u sheegay saaxiibadiisa siyaasadeed inuu xilalka heel federaal ee Puntland guddoonsiin doono dhinacyadii sameeya ficilo damiciisa u hiilinaya. Xubnaha qaarkoodna waxaa ku dhalinay inay dhaqaalo urursanayaan oo aysan mashruuciisa siyaasadeed daacad u ahayn. Dad badan ayaana sheegay in eedda Xasan Sheekh ee xubnahan ay wax uga goyn karto mustaqbalka dambe gudaha deegaanada Puntland. Magacaabidii Jimcaale ee qaybta 54aad ayaa si kala durjisay siyaasiyiinta safka fiilada ku jira ee Puntland ka soo jeeda oo horey gudahooda isku haystay. Qaarkood ayaa si xooggan u diidan koox siyaasadeedkii hore ee Siciidani inay mar kale uga dheereeyaan dhinaca Xasan Sheekh oo ay helaan dheef ciidan, dhaqaale ilaa in lagu hayo qolka gurmadka degdega ee ICU da. Waxayna kooxaha qaarkood doonayaan inay isku sawiraan in iyagu yihiin cidda holaada hurin karta, koox kalena ay nabadoonno yihiin, taas oo laga dheehday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin sida ay wax u goyn karto hubanti la'aan ba'an ayaa ka taagan, maadaama xambaaridda aragtida aan gudaha ka imaanin ay dhimasho siyaasadeed oo weyn leedahay, horeyna loo arkay dhaqaale bixinta dibadda iyo isku haynta marinada muhiimka.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Isriixriixa iyo hardanka loogu jiro aagaga muhiimka ah iyo danaha mustaqbal ee laga leeyahay Soomaaliyada burbursan ayaa ah kuwo kale oo damacyadu ay siwan ay dhinacba dhinaca kale ay u riixayaan. Puntland ayaana hadda ah aagga loolanka ugu badan uu ka socdo, iyadoo dalalka xulafada la dowladda federaalku ay halkan u arkaan marino muhiima oo laga samayn karo Badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed. Haddana gacanta nidaamka federaalka inay ka maqan tahay ee ay taageerada siiyaan waxay aaminsan yihiin dhaawac siyaasadeed ku tahay. Abuuridda burcabadeed, sida uu madaxweynaha Puntland ku dooday, dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey. Xogaha kala duwanna waxay sheegayaan inay lug ku leeyihiin dalal kale. Yoolka kama dambaystana waxa uu yahay in la helo faa'iidooyin siyaasadeed. Bilo ka hor, qoraal wada jira oo la diyaariyey ayna hesha Geelan Media waxaa ka dhex muuqda abuuridda colol hubaysan oo iskaashi lala sameeyo isima dhaqan ilaa siyaasiyiin, si loo abuuro dabayl siyaasadeed ilaa nabadgelyo darro taabanaya biyaha Puntland. Hadafkuna waxa uu yahay in dowladaha haysta ogolaanshaha dowladda federaalku ay helaan sabab ay ku tegi karaan deegaamo xeebadyada gobolada Bari, Sanaag ilaa Mudug qaarkood. Sidoo kale in culays la saara maalgashiga ganacsada ee dhinaca dekedaha ayaa qorshaha qayb ka ah. Sidoo kale waa in laga hortago maalgashi shisheeye inay helaan dekedaha qaybahood, taasoo ay dalalka qaarkood cabsi ka qabaan isku xiranka suuqa duhin ee lagu tartamayo waa Etoobiya iyo mandiqadan, gaar ahaana dekeda Garacad oo muhiim u ah marka laga hadlayo halka ay ku taallo iyo suuqa Etoobiya. Maxaa laga faa'iidi karaa gudaha Puntland? Marka dib loo akhriyo dhigaalada tagtada, waxaa ku dhitaysan go'aano lagu gaaray magaca dowladnimada laga soo bilaabo nusqarni ka hor iyo kadib dowladhiska casriga ee Soomaalida, kuwaasoo ku wajahnaa jiritaanka deegaanadan, laakiin lagama helin ribix siyaasadeed iyo dheef military midna. Waayo arag badan waxay ku sifaynayaan in timaadada wakhtigan ay la mid noqon karto tagtadii hore. Ha yeeshee, aagga muhiimka ah waa inaan weli waxba laga baran taariikhdii hore iyo taaganta maanta.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.